Habeen wanaagsan, waa Saacid Karaam iyo sidoo kale Farxiyo Beela Beela. Caawa runtii halkan waxaa ku diyaarsan alaab aadan hore u arkin, islamarkaana malaariyada, hergebka iyo tiifowga daawo u ah. Inkastoo dadkii shacabka hore ay hadda iskala weyiin maadaama ay xasaanad yeesheen. Farxiyo Beelabeela markale kusoo dhaweynaa saaxiibadana. Caawa waxaan u wadnaa barnaamij xiisihiisa wato iyo sidoo kale cunno free ah oo wax delivery aan kaaga baahnayn.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Saacid Karaama. Horen waa mahadsantahay, Saacid Karaama. Bulshada nagu xiranna aad baan u salaamayaa. Waa Farxiyo Beelabeela oo idin leh waxay idin tahay wanaagsan. Run ahaantii Saacid baa waxaan dhahay hergab baa maalmahan hayo oo aan la jiifay, soo ii soo wadaba meel dheer ma soo aadin. Mirahan aad ujeedaan ayuu her keenay. Wuxuu leeyahay hergabka iyo caajiska iyo waxyaabaha ku haya.
Leeyihiin weliba.
Aad iyo aad wuxuu leeyahay.
Shacab badana ogeen ee Farxiyo Beelabeela alaabta inay daawo tahay. Hadda dadka qaar xasaanaday leeyihiin, xilliga hore laakiin wax xasaanada ma jirin. Marka dadka laakiin hadda xasaanada lagu hilmaameen alaabtan aa ujeedo barbarooni maahan, bataatina maahan, baradhana maaha. Marka magaciisa la iska rabaa in alaabtan lasoo sheego. Weliba inta xasaanada leh, dadkii ka gudban lama rabayaa, dadka xasaanada leh la rabaa. Farxiyo, goormay kuugu dambeysada alaabtan?
Aniga horta alaabtan runta Rabbi ay igu jecele, alaabtan caawa igu horeyso. Aad iyo aad hergebkaana iga faa'iidaysatay oo waxaa tiri kaale imaawo, maxaa la yirahdaa, hergebka iyo caajiska iyo lafa xanuunka way kaa bi'inaa.
Farxiyo, horta baalkan aad u mac yahay, ad gacanta la iskaga qaqabe ergaba haya haddana dhehe, laakiin magaciisina ma taqaanid. Marka qofkii dhadhansho ama cuno aa baalkan sheegi karo. Marka magaciisa lagaa rabaa.
Isbaanis muya?
Ma isbaandhes maaha.
Isbaanis nooc.
Baalkan weliba dadka qalbi madoobaadka qaban xataa daawo u yahay. Marka haddii baraada oo aan daawanayso oo qalbi madoobaad aa qabto, alaabta marka hore waa fiiqe, geesaa ugu dhufaa. Waa ku dhufaa. Markaa ku dhufato qalbiga fayow noqaa. Farxii, marka hergab dambo iyo mar dambe is arkaysiin hal xab dhidhimbal.
Intaan dhindhimi ka hor horta waxaa lahaa mataqaanaa waxaa taqaanta cun. Soo wixii magacooda uma aqaanay, waxaan ka codsanaya bulshada daawanaysa bal magacooda inay ii sheegaan. Hore u qaadana aniga aad iyo aad.
Alaabta magaceeda lama yaqaana taagan tahay, laakiin dadka hore yaqaan, shacabka hore aad u macay walaa baalkan.
Aniga waxaan leeyahay horta saddexda xabo waa qaadanaya haddii Ilaah yiraahdo, laakiin waa in magaciisa la iisoo sheega. Horta waxaan aqoon ani ma cuni kari baan ma idiin sheegaya.
Ugu soo qora Farxi Beelbeela. Gabadha ugu dheer waa Durdur Media. Daawadayaal, haddaa Beelbeela aragta magaalada Muqdisho, gabadha ugu dheer waay.
Muqdisho dhan amase tiimkiina?
Shacabkaada maxaa leedahay, shacabkaada?
Shacabkayga Aniga shacabkayga waxaan leeyahay bahalkan la iga daba wado, ugu yaraan magaciisa iisoo sheega.
waa diidantaa.
Markaa magaciisa ay bartaan dabadeeta ayaan cuni doonaa, hortiina soo fadhiisana haddii Ilaah yiraahdo.
Badanaa waxay leeyihiin Farxi shacab miyaa mase dad xasaanad leh? Saxaabtaada u sheeg marka.
Saacid, maxaa u yeelan waaya gabadhan shidan oo aad u jeedo, saacadda wadato, labada calanoo Soomaaliya wadata, ma xasanad la'aan naqan karta? No, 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 ma dhici karto.
Laakiin aad u qurux badan tahay.
Ay dhulkaas ku tuma bis.
Quruxdii oo dheeraa noqotay.
Oo gaabandha dee cerka laga badayi kare.
Marka asxaabi, baalkan noo soo sheega. Horta galabtoo dhan waa cunaayo, macaanna maaha, dhanaanna maaha, meel ooya waa fahmi waaye. Geedkana qayb ka mida kilib aan ka tusi doonaa waxa uu yahay idinka rabaa magaciisa oo dhammaystiran. Farxiyo, marka horta baalka aad u mac yahay. Aniga markaa cunana fresh aan dareemay. Talyaani waxay dhahan wujuu wajaa, haddaa caajis dareento alaabtan soo qabso. Marka shacabkayga iyo sidoo kale saaxiibada dhammaan daawanan waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo oo dad badan hala sii gaarsiiyo. Runtii geedkan horta geed weyn waaye, bahal aad u qiimo badan waaye. Qalbi madoobaadkuu daaweeyaa, hergebkuu daaweeyaa, malaariyada weliba waxaa iskugu jiraa guduud, cagaar. Alaabtana ugu fiican. Alaabtan qalbiga hadduu xataa shakshak kaaga jiro fayaa noqoya. Teeda kale, Farxiyo wuxuu ku wanaagsan yahay geedkan maadaama uu geed weyn yahay, dadka jeceelka ama xoogaa gocashada jeceel dareemaya xitaa way imaan karaan.
Oo haddee cunaan qalbiga muu wanaagsanaanaya?
Wanaagsanaa, laakiin magaca lama yaqaan, haddana waa la sharaxoyaa marka.
Saacid, su'aala ku weydiinayaa. Hadda maanta inaa cunto waa arkaa, laakiin hore muu cunto geedkan?
Geedkan ani horaa u cunay, wax badan oo nafisan waa ku dareema sida hadda cunayo kala hore ugu cun. Laakiin hal mar cuni lahayd aad u wanaagsanaa.
Aniga maalintii magaciisa lasoo sheego maalintaas ayaa noo balanaa. Ka soke maya, ma taabanayo.
Saaxiibayaal, magaciisa baalkan lasoo sheego, commentiga loogu soo qoro. Farxi Beelbeel, gabadha ugu shidan Durdur Media, caasimadda Muqdisho. Waa la dheeryahay, waa la gaabanya, lacagaa la haystaa.
Brother, weliba waxaa waaye iskaabul lacagteeda wadato, laakiin baabuur ma wadato, bajaajay wadataa. Marka qoftaa loo soo kala kacsho wixii lambarane waa lasoo
Tagtay in baabuur weyn oo ii shaqeeyo xamuul ah, laakiin dhib male, anaa ku darsanaya. Inankan aad ujeedaan waa waryaha ugu shidan gruubkeena Durdur Media. Waa nin, maxaa la yidhaahdaa?
Haddaa maqla bis caada lagugu yaaca.
Masuuxe macnaha.
Kala kacsi waxbaan dareemaa marka maanta badan.
Bas bas, laalaha intaada ku ekaaw, intaada ku ekaaw.
Marka Qalanjadan loo soo kala kacsho, atariishada Durdurmeeda ugu dheer, sanka xataa waa la yaryahay, sanka dheerdheeraa maa sanka labaa loo kala qaybshaa. Alaabta alaab yaro slow motion aa lahaa. Marka weliba inaba caadi maaha, waa gabar iska degan, xasaanad leh, oon shacab ahayn. Haddaba brother, shacab ha u malayn qoftan, waa qof aan shacab ahayn, xasaanad leh. Shacabkaada marka ugu dambeyn maxaa leedahay?
Cabdikaraamo, horta aad baad umahadsan tahay. Shacabkayga waxaan leeyahay, horta ayaan dhaweyd fideogeyga ugu horreeyey qaar badan way soo dhaweeyeen, kuwo badan aad ay iga jafaayeen. Run ahaantii barnaamijyo badan iguma arkina, laakiin waxaan diyaar u ahay haddii Allaha awoodala laga helo in fideoyaal badan aan soo gudbi doono, indhahana aan idinka dhibi doono. Run ahaantii waxaan idinkaga baahanahay idinkana soo dhaweyntii, qalbifurnaantii. Sidoo kale waxaan aad u jeclahay, mataqaaniin, garbaashkiina. Wallahi garbaashkiina waan ku haystaa. Anigoo xanaaqsan markay aad, maxaa la yidhahdaa, commentiga aan soo dhex galo, aniga dhan faxfax, naagta xanaaqsaneed gafuurka taagaysa maaye. Soo xataa hay ammaanin, laakiin waxaa igu soo garbaashtaa, mataqaanaa, garbaash Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo qurux badan oo aad loogu qoslaayo. Run ahaantii waa idin soo dhaweynayaa, aad baa idin jeclahay. Idinkan waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, ay soo dhaweysaan. Gabadhiiniyaan ahay. Waxaan doonayaa fiidiyogeyga markuu soo galo dee in fadhiga laga kaco, in caadi la igu istaago, caadi dee waaya fadhi iyo maxaa la yidhahdaa isqalqaluucis ma raba aniga. Caadina igu kacdaan u baahanahay. Geedkan magaciisana waa idinka sugayaa. Commentiga caawa aniga dhex rafa doona. Qof kastoo like igu arka macnaa aniga waaye. Beela beela waa like kastoo aragta, beela beela waaye.
Beela beelaha loo kala kacsho marka, maadaama ay tiri fadhiga laga kaco, ayadoo kursiga aan ku taagano waa arkaysiin miiskan. Marka saaxiibeel, muuqaalkana meel dheer hal gaarsiiyo.
Saacid ani haddaa la istaago, cafwan Saacid, waan ka dhex galay. Saacid ani haddaa la istaago, run ahaantii waxa oo u baahanaa miiskan iyo wax ka dheerba, sababtoo ah qofkan waa iska baxay, geed camal oo iska tegaan ku
Ma bixin, ma bixin, been iga sheegin.
Waa iska baxda wala geed oo maaragtay ii sheeg geedka dheer.
Talyaaniga xilligii qaxa, xilligii qaxa Talyaani wuxuu yidhi dadka gaagaaban Ilaahay ha arursho. Marka ka faa'iidaysta.
Kuwa dhaadheerna. Aad iyo aad. Geed timir waaye ninkan, si kale muu taqaaniine.
Timir waa sax waaye, geed timir haddaa aragta ani waa aragta. Marka muuqaalka meel dheer hal gaarsiiyo. Marka saaxiibayaal, muuqaalka meel dheer hal gaarsiiyo. Waa saaxiibadii kala Farxiyo Beelabeel iyo sidoo kale Saacid Karaama. Kaamirada waxaan kaga mahad celinaynaa Guduudow, isla markaana kaalin weyn ka qaadanaya muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Geedkan magaciisa la iska rabaa iyo sidoo kale waxyaabaha daawada uu yahay, qalbi madoobaadka, malaariyada, tiifowga iyo hergebka. Meel dheer hal gaarsiiyo. Nabadgelyo, bye bye.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mida jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.